Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Waa 2da bisha koowaad ee January sanadka 2026. Warkii oo fidsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhasha dagaal maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowda oo ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Weerarkan ayaa la sheegay inuu xigay dagaal foolka foola, kaasi oo dhex maray kooxdii weerarka soo qaaday iyo ciidamadii dowladda ee goobta ku sugnayd. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa la sheegay inuu ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo la sheegay inuu soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Ila dadka deegaanka ayaa Universal u sheegay in dagaalku ahaa mid aad u xooggan, islamarkaana ay maqlayeen daryanka rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalamayey. Inkastoo haatan la sheegay in dagaalku u istaagay daqiiqado ka hor, laakiin wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in mararka qaar la maqlayo dhawaqa rasaas goosgoos ah, kaasi oo la sheegay inay isku adeegsanayaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, waa ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi ay uga hadlayaan dagaalkii aruurnimadkii saake ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas ayaa imaanaya xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe ka wadeen gulufkii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay doonayeen kooxdaasi ay uga saaraan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminaya howlgalladaas ayaa sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan inta kooxda Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabelle. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa waxaa lagu sheegay in ay fashiliyeen weerar ay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu yidhi: howlgalka difaaca iyo ka hortagga ah waxaa lagu dilay horjoogihii hogaaminayey maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, iyada oo sidoo kale la gaarsiiyey jab culus oo dhimasho iyo firxad leh maleeshiyaadkii la socday. Ciidanka xoogga dalka ayaa hadda waxa ay baacsanayaan, ayaa lagu yidhi qoraalka, firxadka khawaarijta si loo ciribtiro haraadigii baxsaday. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu xaqiijinayaa in amniga deegaanka Wargaadhi si buuxda ay gacanta ugu jirto ciidamada dowladda, islamarkaana uusan jirin wax khatar amni ah oo hadda ka taagan. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka, waxa ay mar kale adkeynayaan ballanqaadka go'an ee ciribtirka khawaarijta, iyagoo uga digaya in fal kasta oo ay ku doonayaan in ay ku carqaladeeyaan amniga shacabka Soomaaliyeed lagu wajihi doono jawaab adag, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka. Qaar ka mid a culimmada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ay u sheegeen inuusan saxiixin heshiiska Israel iyo Somaliland ay wada galeen. Sheekh Maxamed Weli Cabdirashiid oo ka mid a culamaa udiinka Somaliland, islamarkaana la kulmay madaxweyne Ciro oo salaadii khudbaha kadib hadlay, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Ciro ay u sheegeen in heshiiskaas ay ku jiraan waxyaabo aan markaasi aysan ogoleyn diinta Islaamka, loona baahan yahay inuusan saxiixin.
Madaxweynaha ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanee iminka Talabiib ugu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka midaa lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa heshiiskaasi waxaa ku jira.
Shirkadda Dhulbeer oo ka shaqeysa arrimaha iibka iyo kirada dhulka ayaa waxa ay deegaano hoos taga degmada Warsheekh ay ka dhagax dhigtay madaraso iyo masjid weyn oo loogu magacdaray caalimkii weynaa ee Sheekh Cali Suufi. Abshir Cabdulahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Dadka beledka degan ee eriyadan degan culamaa fuqahaa Allah ka dhigo, culamaa fuqahaa Allah ka dhigo.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa xaafadda Mindhoob, deegaanka Ceelmacaan, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warshiiq horey waxaa looga dhagax dhigay eerboorka ugu weyn Soomaaliya uu yeelanayo iyo sidoo kale xarunta dayax gacmeedka ee Soomaaliya. Labada mashruuc waxaa horey u dhagax dhigay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta mar kale halkan waxaa isugu yimid dadka hindhaha bulshada u ah. Mashruuc weyn ayaa mar kale maantay halkan laga dhagax dhigay. Haddaba mashruuc halkan laga dhagax dhigay iyo sidoo kale dadka soo gaaray ee mashruucani goobjoogga u ah dhagax dhiggiisa, warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Waxaa maanta la daafuray shirkadda Dhulbeer Group oo ah shirkad casri ah oo ka shaqeysa dhulalka, iyadoo sidoo kale xaafadda Mindhoob, deegaanka Ceelmacaan ee degmada Warshiikh ka dhagax dhigtay masjid iyo madaraso loogu magacdaray caalimkii weynaa, Allah u naxariistay, Sheekh Cali Suufi. Daahfurka shirkadda Dhulbeer Group waa guul weyn oo Soomaaliyeed, waxaana shirkadani ay ka shaqeysaa iibka dhulalka ku habboon deegaanka, dalxiiska iyo horumarinta dhulalka ganacsiga. Shirkadda waxay u heelan tahay inay macaamiisheeda siiso adeegyo daahfuran, sharciyeysan, islamarkaana lagu kalsoonaan karo. Dhulbeer ayaa la wareegtay waqti hadda laga joogo sannado dhulalkan oo ku yaala Mindhoob, iyadoo ka iibsatay dadkii goofleyda ahaa, waxaana tan iyo xilligaasi ay waday horumarin iyo inay keento wax walba oo loogu baahan yahay deegaanka. Munaasabadda daahfurka shirkadda Dhulbeer Group iyo dhagax dhigga masjidka iyo madarasada ayaa waxaa ka soo qayb galay dadka deegaanka, ganacsato, culimo oo uu hogaaminayay Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi, aqoon-yahano, maamulka sare ee shirkadda Dhulbeer Group iyo maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaafadda Mindhoob waxaa ka socda deegaameyn, iyadoo dadka shacabka ah ay si dardar leh ay u gadanayaan dhulalkan. Aagga Mindhoob waxaa ka socda hirgelinta eerboorka weyn ee dalku uu yeelanayo iyo xarunta dayax gacmeedka Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaana aad u xiiseynaya in deegaanka ay wax ku yeeshaan. Ugu horeyn daahfurkan iyo dhagax dhigga ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dhulbeer Group, Maxamed Cabdulaahi, iyo Cabdiraxmaan Xasan Warsame oo ah mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda.
Waxaa halkaa yimid shirkaddii kambaniga dhulka iska lahaa, Dhulbeer Group. Sidaa darteed Dhulbeer Group waxay waqaf siisay oo u bixisay dhul laga dhisayo markiis iyo masaajid weyn oo la yidhaahdo Masjid Sheekh Cali Suufi. Waxaana noo dhagax dhigi doono oo martida sharafta le meesha ka soo qayb gashay ka mid ah shiiqeenna weyn, Sheikh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi, Allaha barakeeyo, oo noo jooga insha Allah. Maqsuudka la isugu yimid waa dhagax dhiggaa ay shirkaddu dhagax dhigayso iyo ayada daahfurkeedii. Waa laba mataano ah, waa daahfurka shirkadda iyo isla markaa dhagax dhigga markiiskaas, insha Allahu tacaala.
Intaa kadib, insha Allahu tacaala, shirkaddu halkan waxay u timid daahfurkaas, insha Allahu, in la daahfuro shirkaddii, la daahfuro, ummadda Soomaaliya la ogeysiiyo in shirkaddan ay diyaarisay Dhulbeer. Dhulkan wuxuu ku yaallaa degmada, wuxuu ku yaallaa deegaanka Ceelmacaan, xaafadda Mindhoob ee ka tirsan degmada Warshiikh. Dhulkaasaan maanta joognaa. Waxaan joognaa arrinkaas daahfurka ah ummadda Soomaaliyeed. Shirkaddu dhulkan ayay diyaarisay, waxayna ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed dhammaantood, dal degmada meel joogaanba. Shirkaddu dhulkan waxay u soo martay sida loo soo maro sharciga dhulka ayay u soo martay. Waxay kala heshiiday dadkii waddanka deganaa Ilaahay ku beeray, kabacdina waxay u samaystay sharciyada dhammaystiran. Saasay shirkaddu dhulka ku milkiday muddo 4 sano ah ama 3 sano iyo bar meelahaas ayay shirkaddu shaqadaas waday. Shaqadaas waa soo gabagabowday. Maanta waxay maree in macnaha ummadda loo soo bandhigo oo macnaha laga iibiyo asagoo iska sharci dhammaystiran wata. Arrinkaasaa maanta aan soo bandhigayna, insha Allahu tacaala.
Culimo oo uu hogaaminayey Sheekh Cabdixakiin Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Cabdirashiid oo ka socday Jaamacadda Daarul Culuum, ganacsato iyo mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka hadlay howlaha deegaanka ka socda iyo qorshayaasha u degsan.
Salaan kadib, aadaa Dhulbeer u soo dhaweyhaynaa. Haddana hadday waqaftay masjidka maaragta Sheekh Cali Suufi oo deegaankan laga hirgelihaayo, annaga deegaan ahaan iyo mas-uul ahaan farxad weynay noo tahay. Marka shirkadda aadaan u soo dhaweyhaynaa.
Soomaali meel walba waa meel degta helisa, laakiin meel qurux badan oo aad cajiib u ah, hawo fiican. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta noo dhiman nabadgelyadeyna iyo waddankeena noo nabad noo noqdo.
Dhulkani ka shaqeeya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wajacala fiiha rawaasiya wabaaraka fiiha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala reer Ceelmacaan, reer Warshiikh, reerka meeshaan degan, wuxuu Ilahay idinla soo doontay khayr iyo barako. Idinkana waxaa ku dhaqaaqdeen amarkii Ilahay idin amray inaad dhulkiina camirtaan.
Barakada Ilaahayna markaas idinku soo degaysaa oo idiin imaanay, idinkaa barakoobaysaan, awlaaddiina barakoobayso. Taas waa meeshaas. Midda kale, waxaan kaloon aad ugu faraxsannahay in meeshaan uu aan rabno inaan ka asino markas weyn oo qur'aani ah. Annaga ka reer Sheekh Cali Suufi anoo matilaayo oo sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo reer Sheekh Cali, waxaan aad ugu faraxsannahay in meeshaan laga asaaso markas aan ugu magac darayno markas Sayidina Mustafa Taaha calayhi asalaatu wassalaam. Dhulbeerna waxay u bixisay Sheekh Cali Suufi. Labadaas magacba wuu leeyahay.
Sidaa darteed in meeshan dacwadii ka socoto oo qur-aankii ka socdo oo tacliimtii ka socoto ayaan magaranaysa aad u bogaadinay. Annagana waxaan rajaynaynaa ka Jaamac Daarul Culuum ahaan, haddii uu markasku markuu dhismo, inaan waxbarashadiisii ka qayb qaadanno oo aanu macallimiintii iyo magaranaysa barnaamijkan aan ka qayb qaadanno. Waxaan rajaynaynaa sanawaadka soo socda dadka waddanka jooga oo dhan inay wada culimo noqdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Warshiikh, Hiraabe Maxamuud Maxamed Jookay, iyo gudoomiyaha degmada Warshiikh, Maxamed Xasan Mataan, ayaa tilmaamay in xaafadda Mindhoob, deegaanka Ceelmacaan ee degmada Warshiikh uu ka socdo horumarin. Waxay ammaaneen shirkadda Dhulbeer Group wakhtiga ay gelinayso qurxinta deegaanka, iyagoona ugu mahadceliyey sida ay u fikirayaan guud ahaan dalka, waxaana ay sheegeen in loo baahnaa dhagax dhigga masjidkan iyo madarasadan.
Maanta waxaan joognaa degmada Warshiikh, gaar ahaan waxaan joognaa deegaanka Ceel Macaan, Mindhoob meel la yidhaahaan joognaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho deegaankan inuu horumari doono, maadaama loo keenay masjid iyo madaraso lagu barta qur-aanka.
Sidoo kale waxaan rabaa shirkadda Dhulbeer inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, maadaama degmada Warshiikh ee dhulkeeda sifa sharciga aad ku gadateen oo nidaamkii dukumentiyadii iyo heshiisyadii iyo dhammaan si saxa u iibsataan. Sidaas darteed marka haddana aad ka sadaqaynaysaan dhulkii dadka degmada Warshiikh wax lagu bari lahay, masaajidka iyo jaamacadihii aad ka dhiibaysaan idinkan Dhulbeer, waxaan waa mahadsan yihiin. Sidoo kale qurba joogta iyo dadka ganacsatada waxaan leenahay Dhulbeer dhulkan keeraa waa dhul laysku hubo, laysku halay karo, sharci ahaan dhammaystiran. Qofkii dhulkaas wax ka gadatana dhul bilaa buuq ou yahay, nidaamkiisa sharci ahaan uu dhammaystiran yahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, xaafadda Mindhoob, deegaanka Ceelmacaan ee degmada Warshiikh.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dil askar ka tirsan ciidanka dowladda loogu geystay xuduudka kala qabiya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Dhumaal, oo u warramay telefishinka Universal ayaa sheegay in askar ka tirsan ciidanka dowladda oo saddexa ay askar kala dileen xilli ay doonayeen in ay gudaha u soo galaan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya.
Ciidanka wax dilay waa ciidan militariga Ceel Waaq joogay ka tirsanaa oo halkaa ka soo fakaday oo si amar la'aan ah. Kuwaan xuduudda waardiyeynayana waxaa ahayn ciidankii booliiska oo degmada amniga ka shaqaynayay oo xuduudda joogay. Dadka hadda Soomaaliyeed waa iska taqaanaa, waa cadiifad badan yihiin. Waxay leeyihiin nimanka noo soo saaray aan dilana, ragganagii bay laayeen. Qoladii ciidankii iyo maamulkii iyo walna waxaa laleeyahay war nimanka process baa la marinayaa, waxbaa laga qorayaa oo waa mahadsan tahay. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay, waxay ahayd barnaamij oo shil ahaa ka dhacay oo aad u khariban. Nidaamkana wuxuu ahaa niman saddex ah oo ciidamada degan Ceel Waaq ka tirsan baa ka soo goostay meeshii. Sifo kastaba ha ku yimaadeeno, qoryahoodii haambaagye iyo waxbay ku soo qaateen. Marka xuduudda ay inay soo tillaabaan rabaa, ciidankan oo gaafmeer ku jiro oo xuduudda waardiyeyn hayaa joojiyey. Way istaagi waayeen, hal xabaa lagu riday sida la ii sheegay. Markiiba qoryihii bay baagaga kala soo baxeen, nimankii bay dab ka saareen. Markaa saddex nin baa oo booliiska ah ayaa meesha ku dhintaa lagu yiri, oo ciidanka xuduudda joogay oo booliiska ahaa. Ayagii kuwii wax dilay oo saddexda ahaa iyo qoryahoodii na waa la qabtay. Waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga. Marka dadka hadda Soomaaliyeed waa iska taqaanaa, waa cadiifad badan yihiin. Waxay leeyihiin Nimanka noo soo saaray aan dilana, ragganaga bay laayeen. Qoladii ciidankii iyo maamulkii iyo walna waxaa laleeyahay war nimanka process baa la marinayaa, waxbaa laga qorahayaa oo maxaan ku dhaha maxkamad baa la saarayaa, u kaadiya. Marka arrinta hadda dhalinyarada magaalada oo kacday oo qaylinayso meelaha wax ku gubaysana odayaasha baa ku dhex jiro, arrintaas way iska dhammaan doontaa. Waxaana isleeyahay insha Allahu ayagana sharcigaa la horgeyn doonaa, waxay ka helaan bay leeyihiin. Waa mahadsantahay.
Ciidamada wax dilay iyo kuwa la dilay ma ciidan dowladeedii Jubbaland ay kala ahaayeen?
Maya, ciidanka wax dilay waa ciidan militariga Ceel Waaq joogay ka tirsanaa oo halkaa ka soo fakaday oo si amar la'aan ah. Kuwaan xuduudda waardiyeynayana waxaa ahayn ciidankii booliiska oo degmada amniga ka shaqaynayay oo xuduudda joogay. Marka labada ciidanba, laakiin kuwaasna waa federaalka, kuwaana waa federaalka wey. Arrinta qaabkaasay u dhacday.
Waa gartay. Marka saddexda la dilay ma ciidankii xuduudka ku sugnaa? Saddexdaba ma dhinteen mise dhaawac baa jira?
Wallahi aniga sida lii sheegay hadda goobta ma jooga, laakiin sida warbixinta liigu sheegay saddexda ninba waa dhinteen baa liigu yiri.
Dadka dibadbax dhigaya ee Beled Xaawo dibadbaxyada ka dhigaya ee laamiyada taayirada ku gubaya, iyagu maxay rabaan baa la leeyahay?
Hadde waa dadkaas dadkii ay ka yimaadeen oo dhalay, oo ilaa dadka Soomaaliyeed qolo walba meel bay u hoyataa. Meeshii dadkaas dadkii dhalay oo ama maxaan ku idhahdaaye eheladoodii ha noqoto ama xaasaskoodii ha noqoto ama caruurahoodii ha noqoto ama jifooyinkoodii ha noqotee waaye waxa dhahaayo nimanka maxaan ku idhahdaaye noo soo bixiyo waa dilaynaa iyo ma dilaysaane nimanka sharcigaa la marinayaa. Intaa weye wax laysku haya, wax kaloo dhiba ma jiraan. Arrintaasna hadda odayaal baa ku dhex jiro oo nimankana dee saraakiisha amniga iyo ayaa gacanta ku hayo, waana maxkamad baana la saarahaya, waxay sharciga ka helaan baana yaa la marinaya. Waa mahadsantahay, wax kale ma jiraan.
Markana warbixin gaar ah iyo deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose oo ah goob dalxiis, Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Waxaan kasoo laabtay dalka dibaddiisa, Angola waddanaan dhahaan. Waxaan u imaaday inaan kusoo dalxiiso Goobweyn quruxdeeda, bilicdeeda. Waa dhul aad u qurux badan.
Run ahaantii aniga waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, muddo isbuuca howlo shaqaan u joogay. Maantana waxaan u imaaday magaalada inaan ku dalxiiso Goobweyn, yaltaqiyiinka inaan arko. Ujeeddadeeda ugu weyn taasay ahayd.
Nimcooyinka magaaladeena inay arkaan waab rabnaa. Ee Goobweyn ka mid tahay meelaha lagu dalxiiso.
Marka waa soo dhaweynaysaan?
Aada u soo dhaweynaynaa.
Halkan waxaa kaa xiga badiyaa kaa xigta, halkana webigiyaa kaa xiga. Haddana marka la fiiriyo labada biyo ma isku darsoomayaan, labadooduna waa biyo, halkaana waa macyahay, halkaana waa qaraar. Marka waa waxyaaba ku tusinaya awoodda Allah subxaanahu wa tacaala rabbaaniga ah.
Goobweyn waa deegaan ku yaalla gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, waa halka kulmisa webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Goobweyn waxay caan ku tahay dalxiiska. Waxaa lagu kala yimaadaa dalka gudihiisa iyo dibadda, iyadoo dadka inta badan yimaada Kismaayo ay wakhtigeliyaan in mar uun ay arkaan haddii uusan qofku weligii tegin, halka dadka horey u tegay ay xiiseeyaan inay goobtaasi ay wakhti ku soo qaataan kuna laablaabtaan. Waxaa ku yaalla geedahan dheerdheer ee aad arkaysaan oo ah qumbaha, waana ay yar tahay qofka halkan yimaada ee aan cabin biyaha qumbaha. Sidoo kale miro noocba nooc ayaa ku yaalla Goobweyn. Goobtan jawi ahaan waa meel deggan, waxaadna ka helaysaa wax walba oo aad u baahato. Waxaana ka shaqeeya doomo loogu talagalay dalxiisayaasha, iyadoona qofka la geynayo badweynta Hindiya meel walba uu kaga baahdo iyo webiga Jubba. Halka aan joogno ee aad arkaysaan waa meel taariikh ahaan aad u weyn. Waa meesha ay isaga darsamaan biyaha badda iyo webiga ee Soomaaliya. Aad baa meeshaani qof walba oo Soomaali ah uu horay u maqlay, qaarkoodna waxa ay u yimaadaanba inay arkaan. Maanta oo ay tahay Jimco, dadku waxay ku kala damaashaadayaan qeybaha Goobweyn ay ka kooban tahay. Sidaad arkaysaanna, gawaarida halkan yaalla waxa ay muujinayaan xaddiga dadka halkan soo gaaraya. Qaar ka mid ah dadka kala yimid gudaha Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa ayaan kula kulannay goobta. Waxay noo sheegeen inay jeclaayeen in mar un ay yimaadaan Goobweyn, ayna u suura gashay.
Goobweyn waa meel dalxiis loogu imaado, waa meel aad u qurux badan. Aniga shakhsi ahaanteyda waxaan kasoo laabtay dalka dibaddiisa, Angola waddanaan dhahaan. Waxaan u imaaday inaan kusoo dalxiiso Goobweyn quruxdeeda, bilicdeeda. Waa dhul aad u qurux badan.
Waxay caan ku tahay qumbaha, waxaa kaloo maraa webiga, waxaa kaloo ku yaala meesha webiga iyo badda iskaga daraayeen. Waa meel aad u qurux badan, waana ku faraxsan inaan soo booqdo.
Haye, waxyaabaha ku xiisa geliyey oo Goobweyn aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Wallaahi dhul aad u doog oo qurux badan oo waxaa ka mid ah waxyaalaha i xiisa geliyey in yacni webigii iyo baddii meel iskaga daraayaan ay ku taallo. Waa meel aad jawi lagu qaadan karo. Jannada adduunkan dhihi kara inay tahay. Jimci aad aa la iskugu imaadaa. Dadka magaalada Kismaayo deegaanada ku hareeraysan aad ay u imaadaan halkan oo isu dalxiis tagaan.
Goobweyn dee waa magaalo dalxiis in badanan macnaha dee dhegaha ka maqli jiray, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala maanta uu qadaray inaan imaado. Muddo fog aan ku taamayay inaan imaado meeshan oo arrimo dalxiis ah u imaado. Alxamdulilah, hadda Ilaahay suurtageliyey inaan imaado. Run ahaantii magaaladan Goobweyn waa magaalo qadiimi ah. Dadka qaar waxay dhahaan magaalada Kismaayo waa ka fac weynta. Dadkii magaalada Kismaayo aas-aasay waa magaaladii ka horreeyday oo Kismaayo ka hor ay deganaa jireen. Waxaa mararka qaar waxaa maqlaa dadka Carabta ah oo dhisi jiray magaaladaas waxay deganaayeen Goobweyn. Run ahaantii aniga waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, muddo isbuuca howlo shaqaan u joogay. Maantana waxaan u imaaday magaalada inaan ku dalxiiso Goobweyn, yaltaqiyiinka inaan arko. Ujeedadeeda ugu weyn taasay ahayd.
Marka waa aragtay meeshii biyaha badda iyo webiga isaga darsamayeen?
Waa arkay, alxamdulilah, waa arkay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaa adigoo Universal TV ah aan meeshaan ku kulanno. Run ahaantiina dee meeshaan aa ujeedo waa meel ildoog leh oo aad iyo aad u bilic fiican, una muuqata webigiina dhinaca uga jeedaa, baddiina dhinaca uga jeedaa. Ilaahay amarkiis waxaa waaye hal tilaabo dhinac u tillaabsanaysaa, biyo dhanaana dhidhiminaysaa, dhinac kale u tillaabsanee, biyo macaana dhidhiminaysa.
Hadda waxaa iska dabiiciya qofkii magaalada Kismaayo yimaado inuu Goobweyn soo booqdo. Marka Goobweyn waxaan ku aragnaa halkan calaamad ku tusinaysa awoodaha Allah subxaana wa tacaala. Halkan waa meesha ay isaga darsoomayeen badda iyo webiga ay isaga darsoomayeen. Halkan waxaa kaa xiga baddiyaa kaa xigta, halkana webigiyaa kaa xiga. Haddana marka la fiiriyo labada biyo ma isku darsoomayaan, labadooduna waa biyo, halkaana waa macyahay, halkaana waa qaraar. Marka waa waxyaaba ku tusinaya awoodda Allah subxaana wa tacaala rabbaaniga ah.
Intee ka mid ahayd?
Hadda waxaa soo marnay qaybtii oo beeraha ayaan soo marnay, ayadana oo aad u qurux badan. Halkaana waxa waaye meeshii ay isaga darsoomayeen badda iyo webiga. Waana meel aad iyo aad u wanaagsan, dalxiiska iyo booqashada ku fiican marka la fiiriyo eriyada ay ku taallo iyo hawada ay leedahay oo aadka u wanaagsan.
Deegaan reer Kismaayo ahay. Meeshaana maanta oo jumco ay tahay inaan dalxiis ahaan u imaado aan jeclayste.
Haye.
Marka
Mar walba ma imaadaa oo jimco walba mise mararka qaar?
Marmarka qaar, jumcooyinka qaar ee ii suurta gashaa imaadaa inaan ku dalxiiso.
Maxaad dareentaa markaa Goobweyn imaadid?
Farxad.
Haye.
Aan dhan furfurnaan nafisaa qaataa camal.
Maasha Allah. Marka Kismaayo xaafadda ka imaaday?
Shaqaalaha.
Maasha Allah. Marka magaalada dee marti badanaa idin joogta maalmahan. Martidii dee iyaguna dalxiiskay qayb ka noqon doonaan, ka waran?
Aadaa weyn marka micnaha nimcooyinka magaaladeena inay arkaan waab rabnaa.
Haye.
Ee Goobweyn ka mid tahay meelaha lagu dalxiiso.
Marka waa soo dhaweynaysaa?
Aada u soo dhaweynaynaa.
Cabdinuur Keedsane waa doonley, waxa uu qaadaa dadka yimaada goob dalxiiseedkan. Maalin walba ayuu inoo sheegay in dad cusub uu halkan ku soo dhoweeyo.
Badanaa waxaan ka shaqeynaa Goobweyn, meelaha loogu talagala dalxiiska, Goljano, Goobweyn. Aad iyo aad Goobweyn dal iyo dibad waa looga soo dalxiis tagaa. Badda iyo webiga meeshay iskaga daraan meeshaa loo dalxiis tagaa. Marka niyow aad iyo aadaan dadka aan u geynaa, dadka ka imaada dal iyo dibadbo.
Marka doonley aa tahay?
Haa, doonley aan nahay.
Doontan meeqaa ku shaqaynaysaa, meeqa sano?
Ilaa 5 sano waan ku shaqaynaynaa. Goobweyn waa magaalada ugu fiican oo dalka oo loo soo dalxiis tago oo beri iyo badba leh. Dadka marka aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa, madax ha noqoto, dad kale ha noqdaan, diyaar baan unahay inaan soo dhaweyno.
Waxaa sidoo kale nala hadlay Axmed Ugaas oo deggan Goobweyn. Waxaan la kulannay isagoo malay gacantiisa uu ku soo dabtay sita. Waxa uu inoo sheegay in Goobweyn ay tahay meel barwaaqo ah, cimilo ahaanna qurux badan.
Goobweyn ahaa intaa malaayan ka dabtaa.
Haye. Malaygan hadda aa wadatay adiga maad dabtay?
Anaa dabtaa.
Haye.
Marka adinaa kusoo qabtay.
Haye.
Anaa dabtaa.
Marka markaad dawatid maxaa ku samaysaa?
Yaa.
Maxaa ku samaysaa?
Waa gataa, maxaa wax ku sameeya.
Haye. Marka Goobweyn dad badanaa isugu yimaada oo dalxiisyaal ah. Dadkaasi qaab noocee bal u soo dhaweysaa?
Waxaa u soo dhaweeyaa malaay, aniga malaayana waxaan ku gataa.
Malaaygaasa kusoo dhaweysaa?
Haa, malaayasa kusoo dhaweeya, malaaya ka gadaa.
Haye.
Ya.
Meeqa siinaysaa kan?
Kan mooye. Kan hal iyo baro.
Hal iyo bar.
Haa.
Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay markaasi kulan ay ku yeesheen ay ku sheegeen inay ku taageereen musharaxa ku matalaya kursiga ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Cabdilcasiis Okey ayaa inoo haya.
Doctor Cabdinaasir Maxamed Cusmaan oo deggan dalka Ingiriiska, wax badan oo adeegyada samafalka ahna horay uga qabtay baahiyaha dadka iyo deegaanka uu ka soo jeedo, ayaa shaaciyey in uu yahay musharax u taagan xilka xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 31 oo ay leedahay beesha Jijeele, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyn, gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaan ayuu aqoon-yahan Cabdinaasir Maxamed Cismaan magaalooyinka Qurac Joome iyo Beledweyne ugu qabtay madallo uu beesha iyo Wabargeedi Wabar Xasan kaga codsaday in la siiyo kursiga xildhibaannimo, islamarkaana la siiyey. Maanta munaasabad kale oo saddexaad oo loo dhigay beesha Jijeele laguna qabtay magaalada Muqdisho ayaa beesha laga codsaday in Doctor Cabdinaasir Maxamed Cismaan oo ah musharax xildhibaan kursiga Hoob 31 beesha laga codsaday in la siiyo kursigaasi. Waxaana munaasabadda ka qayb galay nabadoonnada jufooyinka beesha, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn, Maxamed Ibraahim Isaaq iyo Muuse Maxamed Cadow ayaa beesha ka codsaday in Cabdinaasir Maxamed Cusmaan la siiyo kursiga xildhibaan ee beesha ee tirsigiisu yahay Hoob 31.
Maanta walaalahan Jijaale oo meeshaan fadhiya, Bahay Boqor, waxaan marti ugu nahay, waxaan ka codsanaynaa, waxaan rabnaa inaan weydiisanno inay nagu garab galaan Cabdinaasir Maxamed Cismaan, ay garab nagu siiyaan, nala qaadaan, nala hagaajiyaan, nala toosiyaan. Laga yaaba siyaasadda inay isbedbedesho oo ay u socoto haddoo kale qof iyo cod inay u socoto.
Kursigaas waxaan rabnaa intaan iyo inta maqan baan ka codsanaynaa in nala siiyo, aan idinkugu shaqayno. Ku shaqaysan maynee, intaan unbaan ugu shaqaynaynaa.
Intaa kadib waxaa codsiga ka jawaabay islamarkaana taageeray, garab istaagna u muujiyey Islow Cismaan Sheekh Xasan iyo dhammaan nabadoonnada jufooyinka beelaha kala duwan ee beesha Jajeele oo taageeray musharaxnimada Cabdinaasir Maxamed Cismaan, oo carabka ku dhuftay in Cabdinaasir uu yahay shakhsigii ugu horreeyey ee isku soo sharaxa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 31, ayna taageerayaan.
Tolkayga sharafta badan ee gooshaan soo galay ee loo yeeray, waxaan rabnaa Cabdinaasir inaad nala qaadaan, nala doorataan. Waa gooshii ugu horraysay raabtigay weligood gogol ay dhigteen bahdooda waxma weydiisanin. Waa marka koowaad. Waxaan qabaa in la tixgelin doono, bahda ay tixgelin doonto, lala qaadi doono.
Anugu beesha FRJ a hadda u taaganahay, Farinjecle lasoo gaabiya FRJ la yidhaahdaa. Farinjecle walaalaheenna Habarwadaag wiilka ay soo hormariyeen waa la qaadi, waana garab taagan yahay, midig iyo bidax iyo gadaal iyo hore aan ka taagannahay, si qalbi iyo ka lahaana ula hortaaganaha ula rabnaa insha Allah. Waa ninkii ugu soo hormaray. Haddaad igu soo hormarta adugu waa ku sii lahay, dareen yuusa ku gelin. Waxaan siinay Cabdinaasir Maxamed Cismaan oo tolka ugu soo hormaray, lana sheegay Bakool iyo Hiiraanba inuu gogosha dhigi ay soo siiyeen walaalaheen waxay soo bixiyaan, marka khilaafa mayno.
Marka waxaan hadda ani u qaatay, runtana ay ila tahay, walaalkeen Cabdinaasir Maxamed Cusmaan waxaan markhaati ka nahay ninkii koobaad oo sanadkan isu soo sharaxa kursiga asaga waay. Mudnaanta asaga horta leh, waa mudnaantaas asaa isu soo sharaxay. Nin waa ku fadhiyaa, rag kaloo dhowr honjeeloon ogahayna hadda waa rabnaa bay sheegahayeen, rag badanna waa ogyihiin, raggaasuuna ka mid yahay. Wuxuu asaga dheer yahay inuu ninkii koowaad oo sanadkan 2026da isu soo sharaxa isaga inuu yahay, kuwa kalena way ka daba imaan doonaan.
Cabdinaasir, soo dhowaaw. Haddii Allah kuu qadaro kursigaas isaga ah, biidni illaahi albaari waad helaysaa. Hadduuse Ilaahay kuu qadarin, arki maysid. Waxaan leenahay allahuma wafiqnaa bimaa tuxibu watardaahu. Hadduu uu Ilaahay khayr ku yahayna Allah ku waafajiyo, hadduuse khayr ku ahayna Ilaahay kuma tuso. Waxaan leenahay marka soo dhowaaw, ka beel ahaan iyo ka jejeela ahaanba waa ku soo dhoweynaa. Gogashii saddexaad weeye, wallaahi bilaahi tallaahi waaye.
Hadda walaalkeen khayr Allaha siiyo, annaga waxaan waa rabnaa intaanoo Jejeela waa dooratay, wayna rabaan inuu xildhibaan u noqdona way rabaan, laakiin inuu dadaalo oo faraskiisa ka sii dheeray aan ka rabnaa insha Allahu hadduu Al yidhaahdo. Ninkaas annaga haddaan nahay, mar labaadaan ku celinaa, beesha Yaquub haddaan nahay waa qaadnay.
Horta waxaa la bixiyaa wixii adiga jaabka kugu jiro, gurigaaga lagugu yimaado, lagu yidhaha walaalo waxaas si waa dhiibi kartaa, laakiin wixii waa lagula leeyahay. Qaybta annaga aan ka leenahay reer aabbahan waa siinay, waa mudan yihiin, waa ku soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa garab taaganaa reer Dumaal haddaan nahay.
Kursigu waa maandeeq, waana damac badan yahay. Hashi maandeeq waayo, waana damac badan yahay. Laakiin Cabdinaasirow, adigaa noogu soo horreeyey, wax noo yeera. Annaga haddaan nahay jugta culus ama Cabdiisuwe, waa ku garab taagannahay. Waxaad inaga weynaysid ma lahan.
Waxaan rabaa inaan hal mid saxaan rabaa, mid yar raalli naga ahaada, yaan la dhibsanin. Waxaan saxayaa, annaga kursiga waxaan siinayno waa Cabdinaasir Maxamed Cismaan Aadan Geedi.
Cabdinaasir Maxamed Cismaan codkii waa siiyey, weliba aniga waa la garab galayaa, waa la kaambayn garaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa nin aad u wanaagsan, sanad kasta xataa feeri dalka wuu soo booqdaa.
Ha yeeshee wax alla wixii annagana qoseeyo, hiil iyo hoo waa garab taagannahay, wayna mudan yihiin, xaq bay u leeyihiin walaalaheen. Jejeelo dad badan baa qabtay, waan aragnay, ayagana aan aragno.
Insha Allahu tacaala calafkiisana waa qabaa. Intaana hadda codsigiisa ay ku timid, inta aqbashaan ka midna waa aqbalaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Beesha Jajeele ay leedahay ee golaha shacabka ah ee la yidhaah Hob 31 calaamaddaas wato oo walaalkeen Cabdinaasir uu codsaday, annaga haddaan nahay beesha reer Fiqay, walaalkayn waa garab taaganna.
Maanta waxaan markhaati ka nahay Maxamed Cabdinaasir Maxamed Cismaan Aadan Geedi gogashii saddexaad oo u dhigo waxgaradka Jejeele inay tahay ayaan markhaati ka nahay. Sideedaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa cabsidaa waa la weheliyaa, codsadaana waa la caawiyaa. Walaalkeen aan caawinno, aan garab istaagno. Cabdinaasir waa ree Hiiraan, waa ree Xamiir Weyne, dhulku wuu kala yahay. Waxaan ka tegey reer Yeelmoogana, ayagana xilil badan oo ay qabteena aragnay, ayagana waa aragnay. Doorkan waxaan leeyahay Cabdinaasir bal aan ku hubinno, ree Xamiir Weyn gaar ahaan aan ku hubinno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Qodobada warar kale ayna soo gaareenna waxaa ka mid ah.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta tababar loogu soo xiray 750 macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ka kala yimida madaarista iyo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebbe ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa macallimiintan lagu barayey sida ugu wanaagsan oo ubadka u bari lahaayeen Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebbe, waxaana tababarkan soo qaban qaabisay dalladda horumarinta Qur-aanka Kariimka ee Raabidatu Tanwiin Xalaaqatul Qur'aanul Kariim. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay Sheekh Mustafa Maxamed Aljundi oo ah caalim si weyn looga yaqaano dalka, islamarkaana ah shiikhii qoray kitaabka Farbarka. Cumar Maxamuud Guure oo ku hadlayey afka guddoomiyaha dalladda horumarinta Qur-aanka Kariimka ee Raabidatu Tanwiin Xalaaqatul Qur'aanul Kariim iyo guddoomiyaha raabidada Xasan Macalin Mukhtaar oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa si wadajira ugu warbixiyey ujeedka tababarkan.
Tababarada dalladdu markay bilaabaysay aad ayay u yarayeen sanadihii hore markaan fiirino, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inay aad iyo aad usii badanayaan. Macallimiinta marka waxaan kula dardaarmayaa, war xirfadeena aan kobcino, xirfadeena tababaro aan ku qaadano, sida ardayda waxaan u barayno aan ula tacaamulayno. Marka aad iyo aad ayay mahadsantihiin. Intaana waan idinkaga mahadcelinaya xuduurkiina iyo dowladda intii ay socotay, waxyaabihii dhacdhacay iyadana sidaas oo kale waan idinka raaligelinayna. Marka macallimiintana waxaan leenahay aan kobcino xirfadeena.
Dowladana waxay ku saabsanayd dhanka tababarada macalimiinta oo ah seminaar guud ah oo macalimiinta lagu tababara, maadaama macalimiinta Qur-aanka mar walba ay u baahan yihiin inay qaataan seminaara Ay ku horumariyaan xifradooda. Raabidadana waxay u taagan tahay barnaamijyada noocaas oo kale ah. Waxaana bilownay barnaamijkaas 2019-kii, ilal aanan waa u taagannahay. Haddana maanta martabad fiican bay noo maray. Dowladana si qurux badan bay nooga bilaabatay, si qurux badan way nooga dhammaatay.
Qaar ka mid a culimo oo diinkii munaasabadan ka qayb galay ayaa si wadajira u soo dhoweeyey tababarkan, iyagoo ammaanay dadaalka ay bixisay dalladan.
Ustaadkii qoray kitaabkan, Mustafe Moxamed Aljindi, ayaa maanta nala jooga. Waa kaatibkii iyo mu'alif hada alkitaab. Inaad markaa si shaksiyana ula kulanto oo aad wax ka qaadato oo ijaazo ka qaadato waa fursa qaaliya. Culummada muslimiintu waxay samayn jireen, qofkii kitaabka qoray waxay u aadi jireen waddan kale, magaalooyin kale, si ay u soo helaan sanadka caaliga ah.
Runtii maanta waxaa ii muuqanaysa dowro aad iyo aada u qiimo badan oo mucallimaadkeenna iyo mucallimiinteennu ay u baahan yihiin in badan in loogu celceliyo, si ay u soo saaraan arday yacni waxa weeyaan bilowga ka hagaaga. Ee kitaabka hadda ustaadkii uu halka ku soo bandhigay ee sheekhii qorayna uu inala joogo, aan u malaynayana ma anfilayo in dowladda lagu qabtay. Runtii waa kitaab u baahan in badan oo badan oo ka mida barayaasheenna Qur'aanka, gaar ahaan bidaayada iyo bilowga kuwa baraya farbarka, in in badan loogu celceliyo.
Thani, waxaan u mahad celinayaa sheekheenna Sheekh Mustafa Maxamed Aljundi oo sameeyey juhdi dheeraad ah, asagoo sheekh weyn ah, nin weyn ah, da ah, weli macna maaragtay khidmaddii Qur-aanka u shaqaynhaya.
Haddaan iskaashanno oo dalladan hadda aan sii xoojinno, wax badan baa noo hagaagahaya. Qof weliba ha ku fikiro dugsiga uu ku noqon hayo inuu ka qaado jidcadaha uu ka qaado oo dhismo fiican oo ku filan oo mudan inuu geeyo. Qodobka ha lala noqdo.
Macallimiinta in la maamulo aad bay u adag tahay. Qolyaha idaaradu waxaa laga yaabaa in caqabado badan iyo dhaliilo badan aad u haysaan. Waa dad sidiinoo kale ah u istaagay inay wax qabtaan, wax hagaajiyaan. Waxaa qurux badan marka waxay hagaajiyeen in lagu ammaano, wixii gaabisna loo cududaaro, oo aan qof walba dhaliil iyo daleeceen iyo cayb aan loo raadin. Taana waan dardaarmayaa inaad dadaashaan, aqoontiina iyo xirfadiina aad kor u qaadaan.
Waxaa la rabaa ardayga marka xaaladiis inaa ogaato. Hadduu soo daaho waa garaacaynaa, asbaabta uu ku soo daahayna ma garanayno. Waxaa laga yaabaa xaalad adag inay guriga ka jirto, waxaa laga yaabaa ardaygan inuu agoon yahay, waxaa laga yaabaa ardaygan inuu raja yahay, qaabka uu ku imaado ma garanaysa. Ardaydana aan jeclaysiino Qur'aanka.
Laakiin waxaa sii muhiimaan is leeyahay alqiraa'a. Mar walba waa la akrinaya Qur-aanka, ardaygu waa akrinaya, laakiin kitaabadu inaysan joogsan. Ugu yaraan fil usbuuci xisa ardada ha loo sameeyo, hal xiso 30 daqiiqo ah, arday walba buuggiisa u wato, loo yeerinayo wax loo yeeri waxyaabo fawaa'ida, kutubta tajwiidka ha noqoto, adkaaraadkii ha noqoto.
Asxaabtii wujuuhdan quruxda badan isku keentay ee raabitadii ee u istaagtay inay hormariso xalaqaadkii Qur-aanka, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaat ilaah ugu dhigo. Ilahay maxaa la yidhahdaa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, miisaankooda ilaah u saaraan leena. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa fadiilatu Sheekh Mustafa oo meel meel fog nooga yimid, asagana sidoo kale sida culammada iiga horreysay ay u sheegeen, isagana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran.
Qaar ka mid a macallimiintii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa munaasabadda ka muujiyey dareenkooda, iyagoo sheegay in tababarkan uu wax weyn ka beddelay fahamkooda iyo habka ay u dhigayaan Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Ilaan qofkii kitaabka qoray maanta qof uga aqoon badan ma jirto inuu kitaabkii faahfaahiyo, asaga ku akhriyo. Waxaan marka fursad u helnay inaan hoos fadhiisanno isaga, kitaabkii oo noo faahfaahiyo. Marka aad iyo aad ma arkaysaa waxyaabo badan aan ka faa'iidnay oo ay ka mid tahay qaabka diraasada kitaabka loo sameynayo.
Wallaahi maasha Allah, wax badanaan ka faa'iiday, hadday tahay xagga macluumaadka sida arday wax loogu gudbiyo kale, xagga qoraalka, wax badan ayaan ka faa'iiday. Waxaan rajaynayaa in jiilka soo socdo iyo kuwa hadda aan wax u dhigayo kulli inaan wax ka bedel doono maalinka Sabtida, insha Allah.
Sheekh Mustafa Maxamed Aljundi oo ah sheekhii tababarkan bixinayey, Sheekh Cabdirashiid Cumar oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadan si wada jira u soo xiray.
ولعلكم جميعا استفدتم بنصائحهم وتوجيهاتهم وكل ما قالوه ووجهوه لكم من كلمات طيبات زاكيات. أشكرهم جميعا وأسأل الله العظيم أن يأجرهم على ما قدموه وما فعلوه لخدمة القرآن ولخدمة أهل القرآن ولأبناء القرآن ولمعلمي ومعلمات القرآن. وأتوجه بالشكر إلى الخاصة والعامة.
War farbarka naftiisa qur-aankuu ka mid yahay, ayuu yidhi sheekhu. استفدنا من خلال دراستنا من الشيخ أن ننوي أن تعليمنا للصغار كلام رب، بداية كلام رب، كلام رب العالمين، ليس مجرد معلم القراءة والكتابة معا. مركا أثناء تعليمك للقراءة والكتابة تعلم الطالب والطالبة مخارج الحروف والصفات. واستفدنا من الشيخ أيضا كمان أن التعليم بالنشاط والمشاركة ليس بالتلقين فقط.
Gabagabadii munaasabadan ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey macallimiintii ka faa'iidaysatay tababarkan. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Gudahani kheyrtana daawanaysa warkooda idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.